Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada wararkii u dambeeyey ee xaaladda galbeedka gobolka City. Gobolka City oo dagaalo ay kusoo qaadeen jabhadaha iyo ciidamada Canfarta ayaa waxaa lagu soo waramayaa in maanta degmooyinka Dhuunyar ay jireen istuurtuur saldhigyada. Sidoo kale degmada Dayn, gaar ahaan aagga Qarafi Laamadane, ayaa iyaduna sidoo kale laga maqlayay xabadaha, kuwaasi oo ahayn dagaal toosa, balse ay iyadoo lagu isku ridayay qoryaha waaweyn oo shacabku halkaasi ay ka maqlayeen. Sidoo kale xaaladda ayaa waxa ay ahayd maanta mid degan guud ahaan, waxaana shacabka galbeedka gobolka City ay u baahan yihiin in la sameeyo xal waara. Ayaa iyadu dheg jalaq u dhigin oo iyadu sameysa xilliyada heshiiskaasi, maadaama jab xooggan lasoo gaadhsiiyey ay sugayso fursad ay sidoo kale shacabkaasi ku weerarto, waana mid caada oo looga bartay arrimahaasi. Sidoo kale waxaa maanta waraysi laga qaaday mid ka mid a naxaabiistii lagu soo qabtay dagaalka Dabamara, islamarkaasina oday 80 jir ah oo sheegay in lasoo khalday, islamarkaasina loo baahan yahay in laga baxo gudaha deegaanka oo uu soo khalday madaxweynaha deegaankaasi Dhigaacabe Awal Arba.
ጥፋተኛው እኛ ነንና ወደኋላ ብንመለስ ይሻላል። አወል አርባ ይህን አስቦበት ወደኋላ ቢመለስ ይሻላል። ያለነው ሌላ ክልል ውስጥ ነው ያለነው እና ወደ የራሳችን ክልል ተመልሰን ሰላም ብንፈጥር ይሻላል። እኔ የማውቀው 150 ነው። እውነቴን ብነግርህ ማለት 150። መሐመድ አሊ አንደኛው መሐመድ አሊ ይባላል። አንደኛው ደግሞ ሁሴን ይባላል። ፖሊሱ ደግሞ አህመድ ይባላል። እና እነሱ ነው ስማቸው። ለእነሱ ማስተላልፈው ስም ወደ ኋላ ተመልሶ ከክልሉ ክልሉ ስለሆነ ወደ ሌላ ክልል ገብተን ከሰው ጋር ከመጣላት ወደ ኋላ ብንመለስ እና ሰላም ብንፈጥር ይሻላል ነው። Qiisa megacliyo boorumudacho wardagteena biiro kemete xaakimi hayo minisha xaakimi yani awa melinani marin baro marin baro kudur rahaynihi wana hale baro kudur rahaynihi salam gulnusnan taise aba ay sarana rabi solan taise harhe وكادنا كين سعولتك ندولتي سعولتك كه سلامك تايسي مثلا إلنا مرين بارو مرين بارو قدير نحن دورن تايسي هر.
Sidoo kale maanta shil baabuur oo ka dhacay wadada isku xidha Diridhabe ilaa Dawanle ayaa waxaa ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawacba ah.
لكن sabatlay nagani masbuut kuyabarini.
Dhaawacyadaasi kala duwan ee halkaasi ku waxyeeloobay ayaa waxaa la tacaalayay cusbitalka weyn ee magaalada Shiniile, islamarkaasina loo sameeyey dhigjoojin. Halkan ayaa kusoo noqday wadadaasi, islamarkaasina u baahan in xal waare laga gaadho. Sidoo kale waxaan warbixinteena kusoo afmeeraynaa dalalka ugu dhaqdhaqaaqa badan adduunka oo ka walaacsan heshiiska Soomaalida iyo Itoobiya, Somaliland iyo Itoobiya. Wasiiradda arrimaha dibadda ee dalka oo ku boobay G7 ee ugu dhaqaalaha sare ee caalamka ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin heshiiskii safgaradka ah ee Itoobiya iyo Somaliland kala socdeen January 2024. War-saxaafadeed ay si wadajir u soo saareen ayaa wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Canada, France, Germany, Italy, Japan, UK, Maraykan iyo Midowga Yurubga ayaa ku booriyey Itoobiya iyo Soomaaliya inay furnaadaan oo ay sameeyaan dariiqyo wada hadal ah si looga hortago dhibaato kale oo dhacda. Khiyaarteyda qiimaha iyo qadarinta mudan, intaa ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteeni caawa. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.